Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada ambaahiyo. Maxaa cusub? Dowladda Federaalka Soomaaliya berri waxay qorsheynaysaa inay qabato dibadbax shacabka Muqdisho lagu sii jeedinayo. Waxay tiri dowladdu, waxaan dibadbax lagu qabanayaa goobtii habeen hore 110 qof oo shacaba lagu dilay. Halkaasay shacabka isugu imaanayaan, halkaasaa dibadbax laga dhigi doonaa. Ma taqaanaa ujeeddada ka dambaysa? Waa kuusii sheegayaa, waa faahfaahin doonaa, dhinac walba ayaana ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Shacab aan loo tacsiyeyn, cidna aanan mas-uuliyaddii qaraxaasi la saarin, qofna aan xilka looga qaadin, berrito dibadbax ma isugu imaan doonaan? Haddii ay isugu yimaadaanna, dadkaasi maxaynu ku tilmaami karnaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Nin wasiira oo ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, dowladda hadda jirta, ayaa waxaan wax ka weydiiyey arrinta dhacday. Sow dowladda ceeb iyo wejigabax kuma ah, maadaama ay sugi weyday amniga magaalada Muqdisho? Isagoo qoslaya wuxuu igugu jawaabay: arrin markaan kuu sheego marna aad la yaabi doonto, marna aad ku tilmaami doonto waa reer Muqdisho indhahooda waxaa laga arkay. Mar haddii uu qofku ku arko in aadan damiir iyo dhiig lahayn, waa kugu tumanaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Waa xaq dastuuri ah in shacabka markii dhibaato noocan oo kalea ay dhacdo inay isku soo baxaan, dowladda runta u sheegaan, iska qabtaan maamul xumada, ogaadaanna inay awood leeyihiin, dastuurkan uu ogol yahay. Ma og tahay in shacabka Muqdisho ee aan dibadbaxayn maanta waajib ay ku tahay inay dibadbaxaan oo ay bannaanka u soo baxaan oo ay wax ka weydiiyaan laamaha amniga dalka, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababta keentay in dad shacaba oo aan waxba galabsan argagixisadu ay ugu tagto xeebta Liido ee magaalada Muqdisho? Haddaba dadka qaar ayaa i weydiiyey su-aal ahayd: ma bannaana, sharcigu ma qabo in la dibadbaxo, dowladda in lagu dibadbaxo oo wax laga weydiiyo wixii dhacay dastuuri maaha, dowladdu sharcigeedu maaha, dadka inay sidaas sameeyaan waa qalad. Haddaba si aad u ogaato inay dadku dibadbaxaan oo ay dowladdu wax ka weydiiyaan inay sharci tahay, waxaan halkan ka shidi doonaa markhaati aad ku qanci doonto. Waa kuma? Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa noo sharaxaya inay fiican tahay oo ay xaq tahay dadku inay dibadbaxaan, bannaanka isugu yimaadaan, oo ay xaq dastuuriya ay tahay, lagana doonayo inuu qofku afka qabsano, hadlo, iskana qabto wixii sharci darro ah si dimuqraadi ah. Balila daawo.
Maya, yeeli mayno. Waxa aad wadid wax jira ma ahan, leanna dastuurkaa qoraya. Waxaadan rabin ra'yigaaga ku cabir, bannaanka usoo istaag, codkaaga ku cabir, sheeg, laakiin qoray soo qaado ee ra'yigaaga ku cabir meel ay dastuurka uga qoran tahay ma laha. Haddii marka qoryihii aan dhaafnay iyo dilkii iyo barakacii iyo isbaabi'intii, haddana afkii ajuuqdii gabay miya? Ma aamusayna haddana se guryaheena dhex fadhiisanayna? Waa hadlaynaa, dariiqaan soo istaagaynaa. Waxaan diidanahay waa diidanna aan leenahay, wixii aan taageerayna waa taageersanna aan leenahay. Dulqaad iyo dimuqraadiyad ayaan ku dardaarmaynaa. Waa dulqaadanay, waa nala xabadeeyey, waa nala dilay.
Haddaba reer Muqdisho, waad maqlaysaan, madaxweynaha hadda talada haya ayaaba afkiisa hadda ka hor ku sheegay in bannaanka loo soo baxo oo aan la aamusin inay tahay mid wanaagsan. Maxay tahay sababtaad u diidan tihiin inaad madaxweynaha iyo dowladdiisa ka hor tagtaan oo aad dhibka idin gaaray aada wax ka weydiisaan? Dhalinyaro ayaa dalkii Kenya mudaaharaad canshuur ah, hadda waa canshuur la kordhiyey, intay bannaanada isugu soo baxeen bay dowladdii ku toosiyeen. Reer Muqdisho maxaa u diidaya?
Maxaa kacdoonkan ka hortaagan? Waa idiin soo koobaya. Dadka Muqdisho degan waa dadkayga, laakiin wixii runa kama qarinayo. Reer Muqdisho dantooda qabiil baa uga weyn, dhimashadooda qabiilaa uga weyn. Inay maanta baaba'aan iyo in qabiilkoodii ceeboobo waxay ka jecel yihiin inay baaba'aan. Maxaa yeelay madaxweynuhu waa Hawiye. Wallaahi hadduu Daarood ahaan lahaa, oo bilaahi oo tallaahi, siyaasiyiinta Hawiye intay istaagaan ay dhihi lahaayeen: "Waa waray, dhiiggeennii baa la daadiyey, bannaanada isugu soo baxa." Ogaada horta reer Muqdisho sababtay dhalinyarada Kenya uga mid noqon karin ama iyagoo kale aynan u noqon karin, dowladdana aynan toosin karin, waxaa kow ka ah qofka reer Muqdisho qabiilka ku weyn. Madaxweynaha Hawiye waaye, madaxweynaha Hiraab waaye, madaxweynaha Mudulood waaye, madaxweynaha Abgaal waaye. Ha idinka saarta. Marka berrito waxaa la qorsheynayaa dibadbaxa. Sababtay dowladdu dibadbaxaasi u dhigaysa mataqaanaa? Indhihii caalamka iyo indhihii shacabka kusoo jeeda. Berri waxaa la rabaa dibadbaxaasi in shacabka la isugu keeno meesha qaraxu ka dhacay, kadibna halkaasi laga qudbeeyo oo ay dowladdu baloorato, oo halkaasi ay ku sugnaato dowladda, oo halkaa ay dowladda kusoo bandhigto qowda maqashay waxna ha u qaban, la yidhaahdo waa dagaalamaynaa. Wax ka jiro ama yaraatee malaha. Waxaa la rabaa su-aalaha hadda laamaha amniga loo qabo in berita laga tirtiro. Dowladdu inay berito ceebta iska dhaqdo ayay dibadbax u qaban qaabinaysaa. Inay ceebtii ku dhacday ay iska mayrto ayay dowladdu berito dibadbax ku qabanaysaa Muqdisho Liido. Qorshuhu hadduu socdaa, hadday fogaato xitaa waa maalinta ku xigto, adiga 2 maalmood gudahood, Isniinta, Talaadada, labadaasi maalmood mid ka mid a ayay dowladdu ku qabanaysaa Liido dibadbax la yidhaahdo ka mayro wixii kusoo maray. Dibadbaxaas wuxuu kusoo aadayaa ayadoo mas-uuliyaddii qaraxii Liido cidna aysan qaadan, ayadoo aan cidna xil looga qaadin. Hadalka si fiican u dhegeyso. Ayadoo dowladdu aysan wax tilaabo qaadin. Marka dhiigga shacabka inuusan qiimo lahayn ayaa lagu tusi doonaa bartamaha magaalada Muqdisho dadka Muqdisho degan. Hadduu dibadbaxaasi dhaco oo ay shacabka Muqdisho ay Madaale iyo Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe berrito ay halkaas ay dad isugu keenaan, walaalayaalow, dhiiggiinu qiimo ma lahane, hana wereerinina. Annagana murugaa nagu disheen, maalin kasta waa idin murugoonaynaa dhiiggiinnii iyo wixii dhacay oo aan ognahay xanuunka ay leedahay oo aynu ka damqanayno saacadba saacadda ka dambaysa. Ayaa hadda waxaa lay leeyahay, maxay kugu taallaa? Dowladda berito way isdhaqaysaa, dhiiggiina waxba nagama gelin, dadkii dhintana waxba nagama gelin. Halkaasaa laga qudbaynaa, waa dagaalamaynaa, Shabaabaan iska dhicinaynaa. Hadda waa Shabaabka Liida shacabka ugu tagay. Nin wasiira oo xukuumadda Xamse ka tirsan ayaan waxaan ku idhi, dowladdu ceeb baa ka soo gaartay weerarkii Liida, ka waran? Wallaahi intuu igu qoslo wuxuu yidhi, soo ma ogid dhiigga Muqdisho waa 2 beri, waxa la hahayaba la hadal hayaba waa iska 2 maalmood. Ninka wasiirka wuxuu ii sheegay in dadka Muqdisho dhiiggooda uu 2 maalmood yahay, 2 maalmood ka badanna cid sheeg sheegaysa iyo cid daba taagan inaysan jirin. Hadalkaas inuu sax yahay waxaan ku ogaan doonaa dadka Muqdisho degan haddii dhiigooda la yidhaahdo berrito ha laga gudbo, cidna looma soo xirin, cidna mas-uuliyaddeeda ma qaadin, cidna waxba iskama weydiin. Berriyaa laga soo tirtiranayaa, wixii dhaca way dhaceen, waana laga gudbayaa. Reer Muqdisho, waa iga codsi, waa iga talo, waa iga bari, dhiiggiina qiimiha uu leeyahay garta. Dadka maanta raba in dhalinyaradaasi la baabi'iyey berritu ay ku dul dhigaan dibadbax iyagoo aynan ka wada hadlin arrinta wixii dhacay, foolxumay idin tahay, murugaad nagu disheen. Maalin walba waa idiin murugoonaa, maalin walba waan idiin naxaynaa. Idinkuna dadka idin dilaya ayaa berrito dibadbax isku kiina keenaya. Markaasaad way dhici kartaa Kolley lama gaarin weli, laakiin anigu sida aan wax u arko hadda, dadka Muqdisho degan dad maanta kacaya ma aha. Berri waxaad arkaysaan Madaalo u khudbaynaya dadkii oo dhahayo: "Wixii dhaca way dhaceen, wixii dhaca way dhaceen, waa ka soconaynaa, wixii dhaca way dhaceen." Yes, yaa mas-uuliyadda qaaday? Cidna. Oo dhiigga Muqdisho, siduu wasiirku yidhi, 2 maalmood waaye, waana laga gudbayaa. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.